Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa tan iyo markuu fashilmay shirkii madasha wadatashiga ilaa iyo hadda qof uuna wicin male oo kasoo jeeda beelaha Daarood, isagoo xataa kuwa Kenya, kuwa Etoobiya, kuwa Soomaaliya jooga, cid kasta waco dhay Axmed Madoobaha layga qabto. Ilaa iyo hadda anigu waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay sababta u waalanayo? Xataa dadyow kaluu wacay, uu dhahay ninka ha layga celiyo, ninka ha layga celiyo. Axmed Madoobe toos ayuu uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, haddana doorasho ayuu qabsanaya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhowow. Ninkii Axmed Madoobe ahaa toos wuxuu uga adkaaday ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, doorashadana 1da bisha ayuu qabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodkii, Ugaadeenkii joogay Kenya, kii Etoobiya joogay, kii Soomaaliya joogay, xataa waxa uu uga dacwooday ugaaska beelaha Mareexaan ee Galgaduud waa wacay.
Waa gartay.
Ninkaas bal maxaa ku darsan lahayd?
Horta waa ku salaamaya adiga idaacadda Bulbul.
Haye.
Axmedow, horta jaas ku haysto ninka faa'iidaysanaya waa meeko, waa nin jilicsan.
Haye.
Ku jilicsan ma taqaanaa?
Haye.
Tani maalinku ka tegayay meeshaan Muqdisho.
Haye.
Waxa war saxaafadeen uu soo saaray weli lama arag.
Haye.
Soo hadlaya maqli muuqaal lama arag, waxaan wasiiray hoos wax lagu soo qorqoraya ma ogi, ma garat?
Haye.
Mar hadduu qofku kuu jabo oo adiga waxaad ku taagan tahay wadda saxa tahay inaad macnaha aad ka gabato ma aha. Marka waxaan kala garan lahaa dhowr xaaluu qiimeynhayaa. Meesha waxaa jooga nin marxuuna magaciisa sheeganahayo, asaga meesha uu soo geliyey meel kuwa asaga uu ka dhashay oo wadagarar waaweyn oo waxba aan kala ogeyn oo maalin boqol ay u warranto oo Xasan uu lacag ku bixinayo, sida Sheekh Umar wax garanaya laftiisana cilmi badan ah oo isna been loo sheegay, xoogaa shaha la siiyana qabaa la yidhi.
Haye.
Marka lagu hadlahayaa lugihii lahayeyna muusan dhin ninkaanu ilaa 50 xildhibaan baan faraha ka saaray iyo dul aan ka galay beesha Daarood, gaar ahaan Mareexaan iyo Majarteen iyo Dhulbahantood aan ka galay baan ninkan kula socday. Hadduu waxaan sameeyey doorasha qabsanaya, Siciid buu u qabsaday Xasan, waxa asaga uu rabaan u yeelima waxaygan igama hor istaagaya muusan dhihine. Wuxuu ku jiraa weli dabal hoosaad buu ku jiraa, waa isqarinaya, isqarintuna macno ma keenta, ma garata?
Haye.
Wuxuu maqan yahay ilaa 10 beri uu sii maqan yahay.
Haye.
Weli intuu shir istaagay berigu Farmaajo jooga oo qaylin jiroo kale asagu ila hadlaya Axmed Mar.
May, wallahi sidii hore uma qaylinayo.
Muxuu la qaylin lahay? Yuhuudi weeye, waxbuu aruursanayaa meesha sharci darru ku joogaa, lacag u aruursaday baa yaa bangigan yaa meesha la yidhaahdo Dubai yaallo, waxa la wixii qoryo iyo carado dhuxul taallay iyo waxa la wixii shidaal yaallay buu sii gudbinaya. Waxa la waxay saddexda gobol ay Jubbooyinka lahaayeen buu meesha geysanayay, iyadoo aad og tahay naagi inuu weli ay wada umraaceen naagi Bu'aala joogay oo nimanka khawaariijta in laga xoreeyay uu diiday, kuwii Geda sidoo kale xaqoodii uu diiday, buundooyinka ka wada goy, wax alla waxay lahaayeen yuu mataqaanaa Dubay geysta. Every time wuu xanuunsanayaa. Waa arkaysa ninka ugaaska ogaadeen inuu lahaa Axmedow maalin walba waayeel baa tahay xanuunsane, nin jifo isbitaal Masar ah ama Dubai wax ma hogaamin kare, iscasil, dhalinyaro jaanis baad u diid waa kii lahaa mogta.
Haye.
Horta ninkaanu dadkaa ba'ay oo waxbaa qabsan karin moogiyo uu hore ka fadhiyaaye. Hadduu nin fiican ahaan lahaa doorashu ku dhawaaqi lahaa, wixii kasoo horjeedona wuu u yeeri lahaa. Wax kastana Xasan baa oga daran ummadda, ma garta?
Haye, laakiin dee maadaama uu Xasan ka adkaaday, so in loogu hambalyeeyo maaha?
Maya de adkaashada ifahan walaa adkaashada marka wax gar ah jiro soo moogid, laakiin wax gar uu Axmed ku taagan yahay oo wuxuu ku taagan yahay war Soomaali waxayna u dhammayn mama yeelin wax Soomaali u dhan tahay ken markuu yidhaahdo intaas waa gar, laakiin wuxuu kusii socon karaa inuu yidhaahdo doorashaan meeshaan la yidhaahdo Jubbaland adigu shaqo kuma lihid, adiguna kaaraan dadka waa u diiday, tanna dadka lahaabaa u tashanahayo sida Puntland u tashatay, si Laascaanood u tashatay, meesha adigu shaqaba kuma lihid, dadka ha imaado, wixii doorasho rab ha imaado today 24 ha imaadeen. Laakiin inuu aamusnaado, inuu maalinba lasoo waco, inuu maalinba James loo diro, shuquma loo diro, asiga baa wadda furan. Hadduu albaabka xiri lahaa cid la hadleed male, soo ma ogid?
Okay, waxaad leedahay waa inuu albaabka iska xiraa.
Maya, boqolkiiba mataqaanaa 50% buu weli baqayaa. Anaga waxaan moodayna 100% inuu guurana moodayna, ama lagu xiraa iyo ama lagu dhibaateeya u carara moogi, wax degdeg aad soo rartid meesha ugu tagay, soo moogid?
Gartay.
Ay babarka ama lagu istaagaa ilaa xabsi dhinac ka fujin kara ma hadhow lagu ciqaabaaye. Asaga dad ninkaa mataqaanaa dadku ciqaabaa oo soo wada masaafuuriya ayagoo xirxiran moogta.
Okay, hadda xalku muxuu ku dambeynayaa? Ileen waa kan iridiis.
Warka ay dhexgelina ama lagu xirxiraaba.
Hormare ku siyaadiyay ilaa haddeer meeshii meel doorasho ku daahday, dadkii uu kala guuray, is uur cunay, kala dhintay, kooxaysi firi, koox Mareexaan oo aan ciddoodii tagi karin, koox Ogaadeen oo dadkoodii aan tagi karin, dadkii lahaa meesha laga wada barakiciyey, meeqaankoodii khayraadkoodii la wada rartay, go'doon uu ka dhigay Kismaayada ogeyd oo caasimadeed go'doon uu ka dhigay, qof walba oo adduunka nolol ka rabay dal iyo dibadda laga cayriyey, boosaskoodii dadka lagu qoray, Imaaraad laga gaday, Kenya la dejiyey, yuu ninka yuu ku dhex nool yahay. Meel ma nin dhex taagnaado meesha jaaniskaas intuu haysan lahaa, uu isdhihi lahaa: "War annaga Xasan waa ka adkaanay, daaradu isu imaada, madaxweyne aan doorana ama aniga doorta." Xasan inuu weli ku hoos hoos jiro oo afka uu haysto oo sii gabanaado oo war saxaafadeed maqal iyo muuqaal uu soo saari waayo, soo nin liita kuulama eko oo meel cidla wax ka helay.
Okay, sida wararku hadda igu soo gaarayaan, galabta bacdal casar ama 8 saac buu war-saxaafadeed doorashada xilliguu qabsanayo waxyaabaha dhan sheegaya. Hadduu maadaama taa maanta soo dhigo, aduu soo toos ma taageeraysid?
Maya, aniga waxaan ku taageersanaa, haddan ku sheegay, waxaan ku taageersanaa Xasan wuxuu ku sameeyey wixii uu meesha soo tuurayay basaa kala daadiyey, laakiin waxaan diidana ha kala daadiye. Cawska haddii inta dab lagu daaro la kala daadiyo, haddana waa la israacina, ma ogta? Inaaba cawska badda la israacin baan rabaa uu maanta doorasho qabto.
Waa inuu doorasho si deg dega u qabsadaa oo isku caano shubaa.
Sababta waxa qabo Xasan mataqaanaa, hada wixii marka uu kala furfuray, intay haddana is soo qabsanin oo la dhahay 50-50 wey, dadka badanaa qaar baa ku jahwareersan. Axmed waa la heshiinaya, 26 lasoo noqonaya, waxaas in ba la waayo uu yidhaahdo wax Xamar aadi karana ma laha, wax nooga imaan karana ma lahan, bad baan haysanaa, beri baan haysanaa, maraakiib baa noo joogto, diyaaradaan ku haadinaa, waxa nooga xiran bakaarana ma jiraan oo carruurha naga lagu dooxa, ma garat?
Okay, gobolka Gedo dagaalaa ka socda. Dagaaladaas waxay u dhexeeyaan jifi ka tirsan beelweynta Mareexaan oo reer Xasan la dhaho iyo Raxan Weyn. Dabcan adiga bal arrinkaas sidaba kula muuqdaa?
Maya, waa wiilal yar oo reer Xasan oo kontaroolka kula joogo iyo koox Raxweyn oo madaxa ay furan iyo Sheekh Madoobe iyo Masuur Robow iyo Xasan ay xoogaa lacag siiyaan weeye. Maalin walba xoogaa hubal soo siiya, waa laga qaataa, ma garan?
Maalin dheel xoogaa baa lasoo siiya, waa laga qaataa.
Ha, waa nimankii matooraha kicin jiray oo beeraha fali jiray oo cagafyaha saarnaa wey. Maqlaysa bil cagaf lagu dilay, soo maqlayn?
Haa.
Marka taasaa maanta ku ah.
Waxaad leedahay waa niman shaqaale ah.
Maya, nimankii beeraha jiibaha cagafta marin jiray wey. Markii waxaa leeyahay mid qalow laga siinaya. Anigu in dadka la laayo ma raba, dadku inuu isla noolaadaan rabaa, laakiin wax dhankaas wax kaaga imaanaya mara madaxweynaha dhan oo hadday wax garanhayaan oo dhaxweyne ay wax tarayso, inta udhexaysa Baydhabo Xamar baa laga qabsada, Bara waa laga qabsada. Maxaa kasoo jira luuqa webiga liiqa oo madaxa ka batay oo meel asiga madaxa iska cunahay? Firi, waxaa weeye waa dhurwaaga dayax had ka hor dhurwaa xoolaha arkaysa iyo adduunka arkayso. Waagi hore dhurwaa xoolaha lahaan jiray, ari iyo geel, iyo marka niman martiyaa u yimid, kaas waxaa la yidhi dabkaas sii dhacaya noo soo qaad. Dabka ma taqaanaa? Waa qoraxda markii gududato. Maqnaa oo uu doodahay iyo markii qoraxda ay dhacday uu soo noqdo, xoolihii la ootoo yimid, weli haydibu ku jira dhurwaa, moogta wuxuu xoolaha cararaya, moogta. Marka nimankaan dayax sii dhacayaa loo diray, Marxaan aadaa la yidhi, wuxuu yidhi waa lagu fadhiista Marxaan dee waa dhurwaa diray. Wuxuu yidhi waraaba diray dirid saa loo tagaa Marxaan oo ciil qabo, Hawiye iyo Ogaadeen oo dhan oo la diray, mar kasta ka go'doomiyey, waa inuu laqaba karta ayagoo dhan.
De haddana de wax dhunta wax Mareexaan maogtahay, qaan Mareexaan waa qaan kuu maqan weeye, ciyaar ciyaar.
Qaaxa kugu maqan, qaaxa kugu maqan. Marka Mareexaan laba dirar hayo, nimankii Jeneraal Morgan intuu geeyey Kismaayo ooga soo cararay baa iyo Mareexaan iyo naga wada dhisay, guri wada dhisay, moogta. Ilaahay baa Baydhaba ma Diinsoorba ma Bara waa xageed ka baadeen laboorgal raawkiyo nar afuufo gardheeraa yaan nawareeriya, yaan soo raacnay dheheen reed madii roorayna ku herni Mareexaano indishoy Mareexaan hana dil bay dheheen, moogta. Marka nimanka waa nimankaas, nimanka waa wiilashanadii laba diranayno qoryaha Xasan baan u jiray faydana mooya, ayaga meelaha isaga noolaadeen, maalin walba qoryaha keeneen, ka dabajeexa keeneen, hal ha soo gadeen, waa lagala hari siday ahaan jireen. Ilahay baan kugu dhaashay magacii 91-dii markii inta meel kasta laga qaxay, Baar Dheer Caydiid uu qabsaday oo annaga rabnay aan ka cayrino kor deganin. Markii Caydiid laga saaray, waxaan u nimid diinta Allah iga saaro, ayaga oo tuuba ayagoo guryihii inta laga wada gubay, wada sakaraada rag ee naagabo, oo cunadii loo diiday, oo lafahooda aad mooday ari dhamaaday, qabri ay ku jiraan, guryaha kuwada jiraan, jingada kuwada hoos jiraan. Maalin kale inta loo yimid oo Caydiid la cayriyey, dad laga laayay, laga qabsaday, yaa waxaa loo sameeyey fiidhamo. Ilahay ballanka guriga loo wada dhisay. Hay'addii ma garanaysaa WFP tii UNICEF Maraykanka ula keer yaa lala hadlay, kaasay si beriis ugu waday, naagay wada arooseen. Hadda la joogo magaalada kala barbar bay degan yihiin.
Dadkan waa dadkii ayaga ahaa Hawiyaha soo dirsanaya, waa nimanka nolosha ku caraabay, soo mogid. Inta soo hartay baan badbaadina. Ilahay baan kugu dhaashay inay maanta been ahayn. Ilahay waa maqlaya ama dayre ahayd aarna ma garan.
Laakiin inay inaga abaal lacaan soo xaqdarra maaha.
Ilaahay wacadka daxriga uu ku mulkaasaya intuu inta mataqaana gaajo u wada dilay oo cunadii laga jaray oo xabad lagala daalay oo la wada bahdilay oo naagahoodii lagala tegay yaan qaban. Markaasaan yidhi, noolaada Soomaali maxamed baatiin, waxaa doontaan sameeyey. Markaa waa dowlad ogaadeenka arkayso kaar carada ku jooga, waa dhanka yidhi ogaadeen waa walaalka Maxamed Siyaad Barre muudii ku jiro, waa arkaysa asagoo ogaadeen waa walaalkay, waa Soomaaliya lama gumaysan karo, kaar maahane dalku eley waa kan yidhi. Anagu ma naqaana saqarjaamaysta, laakiin hadday nagu kacdo cirka dhulka holcayaan.
Okay, laakiin qoladan garaha la dhahona iyagu maxaa ka siiya garre qolada la dhaho mataqaana oo leh gada annakaa iska leh?
Waxaan isla deganahay meeshaan Ceel Waaqo, ma dhib badna ayaguna. Meeshaan Kenya wax ku yara badan yihiin oo xarijiid baa jiro. Waa dadka raxweynta lagu sheegayo weligaa hata qoboobin. 8 iyo 9 baa la yidhi. 8 iyo 9 waxaa ku harta qolo la yidhahdo waa dad Soomaaliyeed oo isu tegay oo 8 iyo 9 baan oo meel iska tegay intuu dhexeyso Baardheere iyo Xamar iyo Kismaayo dhexdooda dad isu yimid wey. Waa adigoo hadda afar nin, mid Kenyatta, mid Ugandaysa iyo mid Tanzania iyo mid Nigerian ah, iyo inta meel isugu yimid yidhi meesha aan degno. Waa noocaas, ma aha wax isku shaqaa, soo mogid. Waa dad meel u aruuriyey, soo mogid.
Waxaad leedahay waa dad meesha lagu aruuriyeba.
8 iyo 9 ma ku harta Soomaalida kale waxa la yidhahdo.
Mide 8 iyo 9 weligay ma maqal aan ka ahayn Raxaweyn.
Maxaa loo yeera? Waa sideed sagaal nin oo meel ah iyo sideed nin oo meel ah. Waxay dhaheen 8 9 baan halka aan degno. Sidii weeye, qolo kastaa ku jirto. Markii toos loo diriro qolo cid kasta ciddadii aysa.
Sow lagama yaabo Raxaweyntu inay kala baroo bar yihiin niman sala daarooda?
Ilaahay baan ku dhaartay, waa kala baro, waa Hawiye, waa Daarood, waa Isaaq, waa Majeerteen, waa Mareexaan, qolo ka maqan ma leh.
Waxaad leedahay waa isku jir weeye.
Ha, aniga hadda fiiri, markaan ka tago meeshaan Baar Dheer u socda Kismaayo, inta udhexayso magaalooyinka waaweyn oo dhexdaan ah bayda ay degan yihiin, meel kasta oo tuulo ama magaalo ah waa Daarood. Ilaahay ballankiisa waxaanu ka hadlayaa Afraxweyn ka war waxaasaan dhali kara Raxweyn.
Afraxweyn bay ku hadlayaan, hadhowna daarood bay noqonayaan.
Afka waa iska caadi, may tiri labada iyo maxaa tiri waa af Soomaali, laakiin all waa dad Soomaaliyeed oo la baxay 8 iyo 9. 8 iyo 9 hadda way ku khasaareen, waxay la baxayaan Soomaali Maxamed.
Okay walaal, waa baadsan tahay. Wax yar kabacdi ku soo wacaya. Soo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaadhsi. Ciao ciao.